War saaka qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Saaka qarankani wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qeyb ka midoo reerkiisa ah soo daynaya saaka, qeybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex dhimanaya saldhiggii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahante inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cad ugu yaqaana Daaroodo, haddii aynu diideysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa ugaga istaagan toogtoogtay iyagoo meyda kiibaa imkaa ka noo fadhiya. Meel fog baan ka raadinina cadowga Somaliland. Maantana si cad baa loo kala dirayaa Somaliland, god madow baa lagu ridayaa. Dadkii Somaliland jeclaayow, kaca oo isku tashada baan le. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbahanta saakaa togtogtaan, laakiin waa mid aad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise Jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daarisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyartayda waxaan u sheegay badbaado qaran ha ku dhawaaqaan. Dhulbaanta waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto dee raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama inaad ergunimaha qaadanina maanta.
Gabadhan Gooshi Saaq ayaa la yidhaahdaa, waa gabadh isla markaa reer Somaliland ah. Waxaan maleynayaa muuqaalkeed inaad si fiican u daawatay iyo waxyaalahaas markaan ay ka hadlaysay. Gabadhan waxay ka hadlaysaa maalnimadii shalay ayna kasoo gudubnay waxaa jirtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xabsi kasoo fasaxay Laascaanood 25 qof oo isla markaan dhibana ahayn, weliba baahiyaha gaarka qabay. Wuxuu ka codsaday in maxaabiistaas la sii daayo oo micnaha magaalada Muqdisho la keeno, kadib micnaha Muqdisho laga dhoofiyo. Iyadu marka gabadhan waxay leedahay arrintuu qabiil bay ka dhigtayoo arrinta waxaa ka dambeeya in dadka lasoo sii daayay Cabdiraxmaan Ciro oo isku reer bay yihiin, dadka lasoo sii daayay ayay isku qabiil yihiin. Kuma faraxsana ninkii shalay u dagaalamayay ee qori haystay ee la haystay ee micnaha ayagu dhankooda cadow ka haystay lasoo sii daayay, maanta kuma faraxsana. Arrintii already waxaa laga dhigay qabiil qabiil, wax noocaas oo kaleeta ah. Soomaalidana sidaba qabiil kama daahirmayo, xaaraan bay ka tahay in Soomaalida qabiil uu ka dhamaado, xaaraan bay ka tahay. Si kastoo marka ahaato muuqaalkan ulajeedkiisa ha imaado. Horta waxaan rabaa Hargeysa maamul ayaa ka dhisan, maamulka Hargeysa ka dhisanna siyaasadda waa meesheedii ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa hogaamiya. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha islamarkaana Somaliland joogo kuwa oo alaaqad xun sidii saxda ah. Ereygaas inaa isticmaal rabin, laakiinse waa isticmaalayaa. Dagaal baa socday oo Sool ayuu dagaal ka socday, saa ogtihiin. Intuu dagaalkaas socday iyadoo dowladda hore mucaarad bay ku ahayd, inkastoo marka dambe micnaha muxaafid ay noqoto waqtiga islamarkaana doorashooyinka soo dhimisay ama waqtiga islamarkaana doorashadii soo dhimay. Haatanna waxaa arkaysaan in micnaha ay ka hadlayso madaxweynaha, ay saa u aflagaadeynayso arrimo micnaha qabiil ay ka hadlayso. Waa gabar Soomaaliyeed, maxaa iyadu arrimo siyaasad dhexgeliya? Arrimaha siyaasad ku salaysan ayadu maxaa dhexgeliya? Miyaysan idu xishoonaynin? Midda kale, Somaliland soo dowlad kama jirto? Dad baa Somaliland markaas lagu xiraa, tan maa la xiro ama qabiil baa la eegayaa? Haddii meesha qabiil tahay oo qofka maanta bal eega gabadhan Soomaaliyeed saas wax u aflagaadinaysaa, qabiil bay ka hadlaysaa. Samafalihii Soomaaliyeedna waa la xiray, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa uu xiran yahay. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay lama taabtaan yihiin oo gar iyo gardare ay gardar yihiin, laakiinse markay gabadha xadkeeda soo dhaafto waxaa rabaa in la qabto, la waaniyo, dadka wax u sheegaan oo la yidhaahdo xoogaa la yar cinqaabo, laakiin lama cinqaabayo.
Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro maxaa ka galay? Siduu ku dhihi karaa dadka Laascaanood ku xidhna hal iisu sii daayo? Macquul ma noqon karto. Laakiin dadka Laascaanood joogaan ee micnaha madaxda ka ah wax hogaamiyaan baa micnaha waxay leeyihiin akhlaaq iyo adab iyo naxariis bay leeyihiin, way idiin naxariisteen. Dadkaas way yar cajisnaayeen oo yar xanuunsanaayeen, ku gacan laga hayo, ku laga lug laga hayo, ku curyaan ah, hooyo Soomaaliyeed, wax dhan baa ku jira. Soo markii ha dhihina Cabdiraxmaan Ciraasaa dha waxbaa dhihina. Midda kale, waxaa heli kartaa maxaabiista haddaa saa u qeylinaysaan, ma dhahdaan micnaha Soomaaliya ka mid nahay, Soomaaliyana ma dhahdaan. Shalay maxaabiistiin dharkii waxaa loo xiray calanka Soomaaliya loo xiray, wiilal Soomaaliyeed oo wadaniyaal oo qurux badan bay ahaayeen. Waxaa la tusay waxa iniga tusi waaseen. Haddaa maanta wada hadal la geli lahayd SSC, maxaabiisna waa lasoo sidaan lahaa. Laakiin inigoo sharaftiina ilaashanaysaan, inigoo micnaha tii reerkiina si gaarta qabiilkiina u ilaashanaysaan ayaa u aamuseen kuwa ayaga ah. Soo marka haddii la dilo waxba idinma gelin. Cabdiraxmaan Cirana Laascaanood kama taliya, madaxweyne kama aha. Laascaanood waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhaahda Firdhiya ayaa ka ah iyo xukuumaddiisa. Kuwaasaa waxay rabaan Laascaanood ka samey ama guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay rabaan kuwaasaa ka sameynaya, kuwaasaa mas-uul ah, kuwaasaa micnaha ciday rabaan sii daana, ciday rabaan haysanaya. Laakiin waxba ha dhihin sidan baa lagu sameeyey reerkii kaca. Waxaa rabtaa inaa bal fiiri qabyaaladii, waxaa rabtaa inaa dhex dhigta reerkiini. Shalayna markii dadka laiska xirayay, laiska dhibaateynayay, waa sacabtumaysa, waxa weysa hebel baa saas nena iyo maar waxaa le Dhulbahantaa naga xorowey, annaga Dhulbahante ayaa naga xorowey ayaa maarar ku haysay. Maantana dadkaas saa aa lahayd baa sidaa leedahay. Soo marka sidadaba gabdhaha qabyaaladda kuma wanaagsana, sidadaba qabyaaladda ma wanaagsan, rag iyo dumar ma wanaagsana. Waxaa leeyahay marka war maamulkaasow dadka aa xiraysaan gabadhan kama liiditee, akhlaaq xumo ayay wadaa, qabiil ayay wadaa, reerkiinii bay haatan kala jafjafaysaa. Kolley I know in micnaha reer uusan qabiil micnaha dowlad aysan noqon karin. Maamulka islamarkaana Hargeysa ka arrimiyo waa maamul qabiil ku dhisan, cid kastana taa way ogtahay oo Hargeysa reer baa iskale, reer baa xood ku qaraacanayo. Soo marka reer micnaha dowlad ma noqon karto, wax macquul ma noqon karto. Dowladnimadiinii maanta halka ay taagantahay eega, maxaabiistiinii baa inta dhar Somaal loo soo xiraa lasoo wadaa. Maanta bal fiiri, ninka maxaabiista ah ee xirnaa ee xabsi ku xirnaa baa lasoo sii daayey, waa loo soo labisay, magaalada la geeyey. Waxaa la yidhi war waxa kugu jira iska saar, nin Soomaali baa tahay. Dowladdii Soomaaliya baa micnaha xabad ku qaractay, waxay dhaheen war nin Soomaali baa tahay, waddankaada laguma xiri karo, tanaasul samee. Wuu tanaasule, waa lasoo kixiyey, dharkii calankii baa lagu xardhay, waa loo soo xiray, waa lasoo saaray, magaalada la aaday, caasimaddii baa la keenay. Maanta caasimadii ku baashaalaya. Nin maanta xiran maa, waa nin maanta meesha loo aadi karo, waa nin maanta hotel jifwaan berin Hargeysa lagula keeni. Soo marka warniyo dagaalkan iyo waxyaalaha aa wadaan iyo xogaha qabyaaladda hala joojiyo. Laascaanood maanta waa maamul madax bannaan, dowladda Soomaaliya oo aqoonsatay. Waxaana loo magac bixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, ninkii dheeraa ee marxuumka loo bixiyey, ninkii waa magac ku samaystay, ninkii waana micnaha runtii Khaatumo State aqoonsada. Inagana micnaha waxaan la aqoonsanaya sida saxda maamul baan ila aqoonsanaya, maamul baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Macquul ma noqon karto micnaha xogaha waxaa la yidhahdaa dadka reer waqooyiga waa dad ilbax ah, ilbaxnimo baa inay haysaa ma ushiye. Si kasta ay noqoto, there is no one time Soomaaliya oo go'i kartaan. Yaa been idiin sheegin, yaa wax qiyaal idiin sheegin, yaa micnaha nin ma iska imaado caddaan iyo been idiin sheegin. Cid ina aqoonsanaysa ma jirto, weligiin dambaan ila aqoonsanaynin. Cabdiraxmaan Cere iska daahay, 100 Cabdiraxmaan Cere hadduu imaadaan ilma aqoonsanayo. Weliba madaxweynaha haatan jooga wuxuu ka mid yahay madaxweynaha ugu akhlaaqda badan, ugu degan, ugu aqoonta badan, meelo tira badan wax ka eego. Haddaa ku eedeynaysa Cabdiraxmaan Cero intuu imaada wax isbeddel dhacay, may maxaabiista yaa dhiibay? Goosha Isaaqay haddaadan qabiil u hadlaynin, maxaabiista yaa dhiibay? Yaa micnaha dadka xasuuqay oo gardaro ku maagay? Yaa Somaliland qiibay? Cabdiraxmaan Cero ma ahayn sida saxda ah. Somaliland waxaa qeybiyey maanta ee Khaatumo State maamul ka dhigay una aqoonsaday waa Muuse Biixi Cabdi. Isagaa shacabka deegaankaasi rasaasiyey, isagaa shacabka dhibaateeyey, isagaa shacabkaas kiinhabgelin jiray oo afduuban jiray. Soo marka maanta dee laguu soo siday maxaabiis, ninkaas shaquwa qabtaba maanta, ama reerkiisa ahaado ama reerka ahaadee, soo qof maxaabiis xabsi lagama sidaan haa asagaa maanta sameeyey. Soo weli ninkaas xogaha wanaaggii wadaaye ha laga warsugo intuu micnaha Soomaalida kale lagu daray. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeyn. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka saaxib yaa ku kulmay, waxaan iga tegayaan Masraaya, sidaa iyo amaana Allah.